Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa maalinteeni labaad, sidoo kalena ah maalintii labaad ee ani aan trade qaadahayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa maalinteedii labaad ee the fifth Trading Discipline Challenge. Maanta oo ay tahay Arbaco, 8-da bisha Abriil 2026, waxaa qaatay laba trade. Labada trade waxay ahaayeen loss, oo sidii meeshaan hadda ka arki kartid, maalinteedii marka soo bilaabatay ilaa hadda wax trade kalama qaadanin oo labadan trade ahayd. Labadana maxay ahaayeen? Labadana loss ay ahaayeen. Hadda hal mar soo weyneyno. Okay, good. One of our waxa waaye entries oo ahaa tradekaas. Suuqa waxaa noo soo manipulation, headline news soo baxay darteeda tradekaas isla markii qaab weliba waxa waaye zaid stop loss noola dhacay. Kadibna waxaa dhacay in COMEX volume iyo newska ay iswaafaqeen, hal mar hal dhinac ay soo taageereen oo si xoogan suuqa hoos loo keenay. Meeshaan la keenay meel trade kale aan qaadan karnay ahayd, laakiin newskan dartiisa faraha ugu qaaday. Mar kale suuq dib ugu soo laabtay 4800, markaas haddana buy kale isku dayan. Maanta marka waxaa ahayn double buys ahayn, labada dhinac suuq waa ugu faa'iideysan karnay. Laakiin mar labadeena trade hadday noo hormareen oo labada trade aa ka dhamaanay, maxaa la rabaa? Inaad wax trade kala qaadan. Dhaqaaqaas fiican suuqa hoos sellka u bixiyey, by the time candlekaas stop losska nooga dhuftay, waxa waaye waa filan karnay. Laakiin maxaa meesha ku jiro? Meesha waxaa ku jirto in labada trade ee challenge maalinta ay dhamaatay. Maxaa la rabaa markaas? Enough, maalintaada waa inay meesha ku ekaataa. Lama rabo inaad sii socotid oo aad trade kale qaadatid. Rule waa inaad raacdaa. Afar trade aa qaatay, laba, saddex trade loss eh iyo hal trade win eh. Saddexdii trade min 1% ku khasaaray. Halka trade aa guulaystana maxaa ku faa'iiday? 3%. Isku dar kale haddii la kala jaro afartaas trade, zero plus ahay, zero minusna waa ahay, ebera joogaa, break even waa macnaheeda. Afar trade oo aa qaadatay, saddexna ay khasaaro tahay, halna aa guulaystay, haddana aad waxba khasaara ku jirin, ka waran? Waa wax ugu fiican, waa inaad rule raacdaa la rabaa marka. Waaya, haddaa trading view tagno, waxa waaye waa kaasa trading view. Meeshaan meel trade aa ka qaadan karnay, suuqa ka fiirino imaado. Markuu imaaday, waxaa dhacday in suuqa dhaqaaqaas aan ka faa'iideysan karin, sababtoo ah newska jiray darteed. Okay, markaas taxliiliyaan tiibkay suuqa meelahan kala joogay, waxaan filaynaa in suuqa uu meeshaan imaan karo. Hadduu imaadana hadhow afar celin karan, hadduu imaan waayana aad trade saas fursadana kale ka faa'iideysan. Macnaha last area of rejection maalinta fursadaha buyga laga qaadan kara meeshaan ma ahayn. Maxaa dhac? Markuu soo dhawaado wuu ka laabtay. That's why anaga buyga meesha ugu qaadanay. Markaan newska marka meesha kusoo celi. Marka suuqa headline news markuu jiro iyo markii news caadi uu jiro labay kala yihiin. Headline newska marxaladiisa meesha ku dhamaan doono ma qiyaas kartid oo ma sheegi kartid, laakiin newsyada kale caadiga qaabka suuqa uga falceliyana taqaanaa, qaabkaas uga faa'iideysan kartaa iyaga. Laakiin marka headline news yahay, tusaale waxaa jirta dhammaan laweyd mar Trump uu post soo dhigayay, waxaa malayaa 8 saac camal ahayd. Maxaa dhacay? Halkan dal 5 minute wuxuu dhaqaaqay 600 oo ku dhawaad. Marka headline news wuxuu ku yahay isaga saameyntiisa meesha ku ekaan doonto ma ogid. Saas la leeyahay. Marka tradekaas faraha ugu qaadnay ilaa iyo 1 6 reward ratio nadiif u bixi kara xitaa oo suuqa korkaas kusoo aadaya. Headline trade ka qaadan lahayn ilaa 50 pip camal stop losskeena ahaa, ilaa iyo suuqa 350 pip soo dhaqaaqay. Muhiimadda laakiin maxaa waaye? Inaa kuu sheegay macnaha headline news markuu jiro suuqa inaadan ku degdegin oo aadan u bariirin indha adeeg. Anaad waxay ii tahay 10 saac galabnimo ii tahay, laakiin ole dhalinyarada inta badan waxay u tahay 12 saac maqribnimo, maadaama time zoneka kala duwan yahay. Marka waqti xaalkan sababta muuqaalka soo dahayay maxay ahayd? Sababta muuqaalka soo dahayay waxay tahay in macnaha sawirka ardayda markaa la wadaagaya suuq meelahan uu kala joogay, meelahan uu joogtay ay tahay. Markaas ala wadaagaya macnaheedu waxay ahayd in maalinteeda shaqada ay dhamaatay inaa ogeysiiyo dhalinyarada group ku jirtay. Isla sidaas oo kale waxaa u daahiyey muuqaalka si macnaha xoogaa shaki waxaas isu imaanin, qofkan trade kale uu qaatay iyo waxaas aysan meesha usoo gelin. Iyadana waxaa sameynay inaan sugnayba ilaa iyo laga gaarayay, ilaa laga soo gaarayay xilligii ah waxa waaye maqribadii oo suuqa volumekiisa iyo warkiisa laga talqanayay. Sellkan nidaamkeyga waa looga faa'iideysan karay iyo qaabka anaa u trade garayno. Haddana saas oo tahay, maalinteen trade maadaama ay dhamaatay, qof teamkeena kamid oo trade qaatay ma jiro. Okay, waye haddaa fiirino isagana Google Sheetka isagana haddaa fiirino, maanta maxaa qaadanay? Waxa waaye labadaas trade qaadanay oo iyagana buyga ah. Labada trade maxay ahayn? Khasaaro min 1%gaas la kala jaray. Maanta maxaa joognaa? Eber eber ay joognaa. Macnaheedu waxaa waaye wax khasaaro ma ku jirno, sidoo kalena faa'iida ma ku jirno. Maalinteena maxay noogu dhamaatay? Maalin laba trade-na aa khasaarnay. Haddana saasoo tahay overall biaska guud hadda aa ka socono, macnaha overall resultiga aa ka socono challenge-ga, maadaama afar trade aa qaadanay, 0% plus aan ahay. Maalinteena marka meesha ku eg tahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.